Kulankan oo ahaa mid qaatay waqti badan islamarkaana ay kaga wada hadleen waxyaabo badan oo muhiim ah ayaa waxa uu dhex maray wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjira James Swan. Labada dhinac ayaa si gaara waxa ay wadahadalkooda diiradda ugu saareen arrimaha ay ugu horeeyaan xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%, taas oo muddooyinkan dambe haweenka Soomaaliyeed ay ku doodayeen in la adkeeyo ilaalinta xuquuqda aadista xilliga doorashada iyo arrimo kale oo muhiim u ah xoojinta wada shaqeynta wasaaradda haweenka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa waxa ay James Swan si adag ugala hadashay dardargelinta shaqada xarunta u qareemida qoondada haweenka ee ugu yaraan 30%, taas oo dhowaan ay ka xadhig jartay magaalada Muqdisho. Waxaana wasiiradu ay caddaysay in markasta ay ka go'an tahay ka shaqeynta sidii uusan mugdi u geli lahayn helitaanka xuquuqda haweenka ee 30%. James Swan ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in looga baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanku, ay door weyn ka qaadato sidii marnaba aysan u noqon lahayn wax aan rasmi ahayn qoondada 30% ee haweenka. Wuxuuna James Swan sheegay in loo baahan yahay in intaasi ka badan haweenka Soomaaliyeed ay dadaal badan ku bixiyaan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen helitaankeeda. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasaaradda haweenku ay wado dadaalla ay ku xoojinayso qoondada haweenka ee 30% ay ku leeyihiin baarlamaanka 11aad ee doorashadiisa loo madlan yahay, xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo baxayeen arrimo laga cabsi qabay in faragelin lagu sameeyo oo qoondada intaasi leeg ee haweenka. Waxaana haweenweynaha Soomaaliyeed ee ku jira dowladda iyo sidoo kale kuwa dibadjooga ka ahba ay si adag uga soo horjeedaan in marnaba faragelin lagu sameeyo qoondadooda 30%, iyagoo ku adkeysanaya inay u baahan yihiin tiro intaasi ka badan. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.